Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ifii fiirsadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa oo muuqaal kooban oo aan ga hadli doono af Soomaaliga qaybihiisa. Runtii af Soomaaliga waan ku wada hadalnaa, laakiin waxaa dhici karta in badan oo naga mid ah in af Soomaaliga qaybihiisa iyo baartidiisa usan kala aqoonin. Af Soomaaliga marka u horeysa laba loo qaybiyaa: tix iyo tiraab. Tix waxaa la yihahdaa waa hadal taxan oo leh jiib, luuq, horis iyo hoojis leh, oo aan lahayn laxni iyo deelqaaf midnaba. Tixda waxay dhashay suugaanta. Suugaan waxaa la yihahdaa waa hadal. Suugaantu waa hadal la xifdin karo oo miisaaman oo leh erey uu ku dhammaado, erey uu wadaago. Suugaantu waxaa lagu yidhahdaa luqadda Soomaaliga oo kale waxyaabaa isku dhafan oo kale, sida qof markuu sahmiyo oo ninka reer baadiyaha markuu meeshu mataqaanaa baadka iyo biyuhu baadku ka dhamaado, biyuhuna ka fogaadaan, wuxuu yidhahdaa "Waan sahminayaa." Markuu sahmiyana wuxuu dhahaa "Waxaan soo arkay meel leh meel aan dhir suugaaman leh." Macnaha waa meel naq isku dhafan leh oo qalayl iyo mataqaanaa qalayl iyo qoyaan isku jira leh. Suugaantu waxa ay ka farcamay maanso iyo hees. Heestu waxay u qaybsataa laba qaybood: waa hees hawleed iyo aan hees ciyaareed. Hees hawleed waa heesta markay dadku hawsha qabanayaan oo kale, sida islaama markay tumayaan buunshada oo kale, ihiya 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 masago ay dhahaan oo kale. Hees aan ciyaareedkuna waa heestaan caadiga ee meelaha laga ciyaaro, dhaanta ha noqoto, tibida raab ha noqoto, wax kastaba ha noqoto. Haddaba waxaan ku idhaahday suugaantu labay u qaybsataa: maanso iyo hees. Heesta wataas. Maanso waxaa la yidhaahdaa waa magac guud. Waxay magac guud u tahay wax walboo la tiriyo aan heesta ahayn. Aan kugu soo celiyo: maanso waxaa la yidhahdaa waa magac guud, waxaana magac guud ay u tahay wax kastoo la tiriyo oo aan heesta ku jirinin. Maansada waxay qaybsataa sideed qaybood sida isku waafaqsan yihiin awaanadoo kale. Waxaa ugu horeeya gabay. Gabay waa taqaanaan, waa midka calanka u sida maansada. Waxaa ku xiga gabaygu wuu laba jeer dhacaa ama wuusa jeer dhacaa. Waxaa ku xiga gabay geeraarka ku xiga, oo geeraarkuna wuu dhacaa. Waxaana lagu gartaa, lagu kala saaraa gabayga iyo geeraarku qaabka uu qoran yahay ama sa qaabka loo akhrinayo. Waxaan ku yidhi waxaa ugu horeeya gabay, waxaa ku xiga geeraar, waxaa kusii xigta jiifto, waxaa kusii xigta aan weglo, buraanburka ku xiga, waxaa kusii xiga guuro mid la yidhaahdo, waxaa kusii xiga saarka oo lagu noqdo saar ciyaareed iyo saar mid kale. Saarkuna midka inta badan oo Caris Ciise ku qaado. Waxaa kusii xigta ugu dambeysa shiribta. Marka qaybahaasi waxay ahaayeen aan qaybihii u qaybsamay tixdu ay qaybsantay. Haddii aan tiraabta u nimaadno, tiraabtu waa hadal caadi ah oo caadi u qoran oo aan mataqaanaa lahayn, oo aan mataqaanaa aan lahayn waxyaabaha hadda kasoo sheekeynanay. Tiraabtu waxaa ka mid ah sheekada, waxaa ka mid ah sheekada kow. Waxaa kaloo kusii xiga oo ka mid ah ayadana hadalka caadiga ah. Aan ku idhaahda hadalka iyo sheekada iyo mahmaahda. Mahmaah waxaa la yidhaahdaa waa hadal micno kooban leh, eryo kooban leh oo leh micno weyn, qofkii yidhahda aan la garanayn. Haddaan kugu soo celiyo, tiraabtu waxaa ka mid ah hadalka, waxaa ka mid ah mahmaahda, waxaa ka mid ah murtida. Murti iyo mahmaah dadku isku khaldaan, laakiin way kala duwan yihiin. Murti waxaa la yidhaahdaa waa hadal aan xikmad xambaarsan oo sheeko ku qotomo, qofkii yiran la garanayo. Si tusaale ahaan oo kale, ninkii yiri oo kale, "Timirta hore dab loo waaba." Ninba hadda kor waxaa wuxuu yiri meel magaala uu yimaaday isagoo nin reer baadiya, welisna aan timir arag. Markuu meesha magaalada yimaadayba, isagoo aad u gaajaysan buu hotel yimaaday, hodheel ama makhaayad meesha cuntada laga cuno. Markuu yimaaday wuxuu yidhaahday "Cunto la ii keeno." Timir baa loo keeno. Wuxuu mooday isna timirtan in micnaha la kariyo. Saaxiibka timirta uu iska qaatay, bac buu ku ritay, soo gaajaysan. Maalintii dhan buu safrayay, reer buu kusoo hoyday habeenkii. Wuxuu yidhaahday "Waryaa joogay?" Waa la joogay. "Maxaa ku barya?" Markii la isdhaafsaday kabacdi wuxuu yidhahday "Warniyo, bal cunto ila soo gaar, aad baan u gaajaysanahay." Markii loo keenay cashadii ayuu fiirshay, mise waa timir. Hadduu u yeer wuxuu ka yaraa "Kaalaya adeer, timirta hore dab u weynayay, aan tan kale xaggee noogu keenaysan?" Macnaha timirtu watayba. Macnaha hadalkaas waa hadal murti ah, waa murti. Murti macna waa hadal aan mataqaana xikmad xambaarsan oo sheeko qotoma, qofkiina la garanayo. Mahmaayadu way badan yihiin. Mahmaayada waxaa kamid ah halidley baa kamid ah. Tusaale ahaan oo kale waxa la yidhi faca baa la yidhi foolxumana kugu caayaa, aan faca ficnaana kuma quuro, foolxumana kugu caayaa. Sidoo kale waxaa kamid ah waxaa la yidhi carruurtaada baa la yidhi haddaa kuftidna way kugu qoslaan, hadday kufaarna way kugu ooyaan baa la yidhi. Marka waxaa kamid ah mahmaayada laba dhudleyda ah, waxaa la yidhi ceebta labaa taqaana, aan doqon aan ehelkaaga ah iyo durguf oridaada ah. Maamaha saddexdhoodleeda waxaa kamid ah saddex baa lagu qurxiyaa: aqal foolxun ardaawey baa lagu qurxiyaa, aan cilmi yaraana aamus baa lagu kabaa. Saas in ahayd baan jeclahay. Halka haddii aan uga gudubno, waxaan filaya waxbaa ka fahantay af Soomaaliga. Tixii tiraab buu noqdaa. Tixii waa qaybtaas suugaanta ayaa ka fircantay. Suugaanta loo qoysataa maanse iyo hees. Maansusteed bay noqotaa gabayga, geeraarka, jilib, jiiftada, waglada, buraanburka, Guurawga, masaarka iyo shiribka. Hadalkuna sidoo kale ama tiraabtan ilaahde, tiraabta waxaa kamid ah hadalka, mahmaahda, murtida baa kamid ah. Marka intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.